U gudbay waxa weeye Tukaraq magaalada lagama dareemayo in dagaal jiro. Dadku caadiga u jiraa, cid ka qaxday iyo cid ka tagtay midna ma jirto. Waxaan tagnay ciidamada Somaliland baan u tegey, 10 kilomitr bay ka shisheeyaan Tukaraq. Waxaan u tegey waxa weeye inaan soo arko, soo indhaindheeyo waxa meesha ka socda. Nin ku faraxsan dagaal iyo dhiloo maihi. Waxa weeye dad Soomaaliyeed baynu wada nahay, annaga iyo Puntlandna dad derisa ayaanu nahay. Labada dhinac wixii dhintaana waana dhibayaan. Waxaanu doonaynay Somaliland iyo Puntlandna inay nolol fiican ku wada nool, wax wadaqabsi yeeshaan oo laba dawladada derisa aanu noqono.
Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qodobkaas waa gartay. Wararku waxay sheegayaan in meeshu ay xiisadaysan tahay Tukaraq, in dadkii ay ka baxeen. Sidee ku caddayn karaynaa marka in ay ahayd Tukaraq meeshaa tagtay? Ciidamo ma joogtaa la yidhi.
Cabdinuuro, waxa weeye magaaladana waa tegey, 10 kilomitrna waa dhaafay. Sabab aan u yidhaaho Tukaraq waa laga qaxayo, lagama qaxin, dagaal waa taqaano, been aan ka sheegayaa ma jiro. Waxa weeye wixii anagu arkay baan kuu sheegayaa. Waxa weeye magaalada cidina kama qaxin, waa la joogaa. Ciddaad doonaysaana waa soo dirsan kartaan. Magaaladana iyo agaheedana laguma dagaalamin. Waxaan ku yidhi ciidanku 10 kilomitr buu ka shisheeyaa meesha la yidhaaho Tukaraq.
Baashi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad iiga warranto, idinku Somaliland haddaad tihiin waxaad ku eedayseen inta Puntland la dhaafteen arrintii federaal, qolyihii Puntlandna idinka idinku eedaynayaan dagaalka inaad bilowdeen.
Maamulka Puntland ma eedaynayna, waxaanu eedaynayna waxa weeye federaalkaanu eedaynaynaa. Waxaanu ku eedaynaynaa xiisada oo qabow oo aan waxba jirin ayaa wasiirka federaalka ee Planet balan yimi. Waxaana ka dambeeyey madaxweynaha Farmaajo ka dambeeyey. Waxaanu ku eedaynaynaa waxa weeye inay taakulada iyo wax oo dhan ay ka socdaan federaalka. Federaalkayna ka tirsan yihiin Puntland. Haddii ayan la qabin, waxa weeye Puntland way joojin kari lahaayeen inta la wada hadlayo inay dagaalka joojiyaan.
Oo ninka tegey ninka aad
Caalamka iyo safiirada wixii loo yimi waxaa noo sheegay inaanaan anagu Tukaraq dhaafayn, dagaalla aanaan diyaar u ahayn, aanu ogol lahay in wadahadal lagu dhameeyo wixii dhibaato oo yimaada.
Waxaad tix raacaysaa waa wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ah oo tegey ee gobolka Sanaag. Hadda halkaasuu ka soo jeedaaye, sow deegaankiisa ma tegi karo?
Waa ogahay Jamaal, waa aqaan meeshu ka soo jeeda, waa aqaan, laakiin waxa weeye fidnadu halkaasay ka bilaabantay. Jamaal waa deegaanka ka soo jeedaa, laakiin deegaanka hadda waxaa jooga Somaliland baa joogta.
Marka dhulka kan tan iyo 91-kii markii la yidhi Somaliland waa ay goosatay, ilaa iyo iminka colaad caynkaanihii ma dhicin. Marka dadkii oo iminka abaar ka soo baxay, sow caqligu waxoogaa diidi mayo in dhimasho intaan la eg iyo dagaal iyo colaad intaan la eg ay dhacdo?
Waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeye Somaliland waktiga inay dagaal gasho ama Puntland gasho, waxa weeye abaaraha jira. Waxaanu u baahan nahay waxyuu ka waaweyn baa labada Puntland iyo Somaliland baa haysta. Somalilandna diyaar uma aha dagaalla, diyaar uma ahayn. Doorashaanu ka soo baxnay, abaar baanu ka soo baxnay, doorashooyin kale aanu gelaynaa. Inaanu xiisad iyo dagaal kale midna diyaar uma ahayn. Waxaanu diyaar u ahayn dadka iyagii xooluhu ka dhammaadeen sidii loogu taakulayn lahaa ayaanu diyaar u ahayn. Laakiin meesha layaa Tukaraqna waxa weeye waa dhul Somaliland ka tirsan. 70 kilomitr baa hadhay dhulkii Somaliland, xuduudii Ingiriisku jeexay, annagu maana jeexin baan tirsananaa. Ilaa intii aan Tukaraq tagnay waxaanu ahayn halkaa dhaafi mayno.
Ingiriiska Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka dambaysay iyo midowgii iyo oo waxaasoo dhan isku fuuqsatay.
Waxa weeye xuduudaha waxaa sameeyey isticmaalka baa sameeyey. Etoobiya xuduud bay la leedahay sida ay Soomaaliya xuduud ula leedahay.
Xuduudahaasi warkooda waa dhammaaday 60-kii markii la midoobay. Xuduudaha keliyahoo jiri jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka sokow Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti unbay ahaayeen. Marka
Baydhabo iyo Kismaayo soo xuduud ma leh Jubbaland?
Laakiin waa Soomaaliya, dowladda sheegan mayaan.
Way sheeganayaan, dowlado federaal wada sheeganayaan oo waxa weeye xuduudda ka yihiin Galmudug iyo Puntland xuduud bay leedahay. Xuduudaha ayaa wakti baa la sameeyey, inagu maynaa sameynna, waxaa sameeyey baa sameeyey sida Jabuuti, Somaliland, Etoobiya iyo Somaliland. Somaliland xuduuddeeda meeshahay. Wax kasta ha noqotee, annagu dhulkaa waxaan u haysanaa inuu dhul Somaliland yahay.